Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa booqday deegaanada Geefo, Bakajeex, Qoordheere iyo Warciise oo dhowaan laga xoreeyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo wafdi saraakiil oo horkacaya oo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ka mid yahay ayaa kormeeray dhammaan deegaanada laga xoreeyay argagixisada, isagoo halkaasi kulan kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makraan iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada, waxaana uu kala hadlay muhiimadda howlgallada socda, adkeynta amniga deegaanadii la xoreeyey iyo siday lagama maarmaan u tahay ciribtirka kooxda khawaarijta arxanka daran ee Shabaab oo qeybo ka tirsan Hirshabelle weli ku sugan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa la hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo u soo qalab qaatay ka qaybgalka howlgallada baahsan ee lagu ciribtirayo khawaarijta, waxaana uu ku bogaadiyey yididiilada ka muuqata iyo sida ay uga go'an tahay in gobolka Shabeellada Dhexe ka xoreeyaan argagixisada cadowga ah ee dhibaateeya dadka shacabka ah. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hirshabelle, inay hubka u qaataan halganka la iskaga xoreynayo khawaarijta ee ka socda guud ahaan dalka. Gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo deegaano kale oo gobollada dalkeena ka mid ah waxaa haatan ka socda guluf ballaaran oo kooxda Shabaab looga saarayo deegaanada ay gobolladaasi kaga sugan yihiin, kadib markii bulshadii halkaasi ku nooleed iyo kooxdan ay gacanta iskula tageen, kadib markii argagixisada dadka deegaanka oo abaaro la daaladhacayay ay ceelashii iyo goobihii kale ee bulshada muhiimka u ahayd qaraxyo ay ku xirtay oo isgaarsiinta ugu horreyso.